Munaasibadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa waxay ka qabsoontay dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, madaxa xafiiska arrimaha ardayda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Barbilowgii munaasibadda ayaa waxaa ka warbixiyey tartankan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna tilmaameen.
Munaasabadan runtii quruxda badan leh waa mid maanta aynu insha Allah ku abaalmarinayno ardaydii ku guulaysatay tartan ciyaareedkii halkan ka dhacayay dugsiyada Cumar bin Khadaab ee kubadda cagta ee fasalada dugsiga dhexe iyo sare.
Dugsiyada Cumar bin Khadaab teeramka hore waxay qabtaan isboortiga, halka teeramka dambena laga qabto tartanka waxbarashada. Marka wakhtiga iskuulka lasoo galo bisha sideedaad, marka waxoogaa la dhigtay ardaydu soo wada xeroodaan, waxaa sida caadigaa la bilaabaa sanad walba tartanka kubadda cagta, kaasooy ku tartamaan fasalada dugsiga dhexe shanaad ilaa iyo sideedaad iyo fasalada dugsiga sare oo ah fasalada form one-ada ilaa iyo form four-ada ama sagaalaad ilaa labiyo tobnaadada. Dugsigu intii uu jiray muddo maad aragtay imika dhowr iyo 20 sano aba koobka uu soo qabanayay, iyadoo sanad walba khayr laa siiye maamulka dugsiga uu xilis ka saaray siduu ardayda ugu qaban lahaa koobka. Sababaha loo qabtay ugu muhiimsanna wax kale maaha, waxaynu wada ognahay inay ciyaaruhu qayb ka yihiin siyaasadda waxbarashada ama inay xiisad xiisadaha ka mida inay yihiin, taasi oo loogu talagalay ardaydu inay isdhexgal iyo maad aragtay ay ka faa'iidaan isbarasho, sidoo kalena ay aqoontii u kabayso firfircooni iyo maad aragtay caafimaadkii iyadoo qayb ka ah. Waxa Ilaahay mahadiya, muddada aan koobkaa soo qabanaynay waxaa caado ah ama astaan u ah ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab akhlaaqiyaadka iyo nidaamka kubadda inay ilaaliyaan. Markay kubaddu dhammaato waxay sameeyaan inay isku hambalyeeyaan, iyaga oo halkoogii ay walaaltinimadooda iyo kasii xoojinayaan maad aragtay aqoontooda. Waxyaabahan aadka ugu baranay waxaa ka mid a galaasyada form one ilaa iyo form four, galaas kasta tiimka kubadda ku matelaayay inay is yaqaanaan form four ilaa iyo form one galaasyada u dhexeeya. Marka taayina waxay ku tusaysaa inay halkaa ujeedooyinkii laga lahaa ee isdhexgalka ardayda inay maad aragtay laga helayo oo ay halkaa ka muuqato.
Waxaan koobkaa loo qabtaa waa inuun saddex laba ujeeddo helnaa. Waa inay ardaydu isdhex galaan oo arday isdhex galan oo furfuran oo walaala ah ay soo baxaan, iyo inay qayb ka mida waxbarashadeedna ah physicalka, inuu arday mentally caafimaad qaba oo jir ahaan fiicanna inay soo baxaan. Yaa labada ujeeddaan u qabanaa inta badan koobkaas. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kale macallimiintii nagala qayb qaadatay tartankaas, ugu horeeyaan Macallin Maxamed iyo Abubakar iyo Jimcaale. Sababtaan maalin walba u joognayna waxay ahayd inaan la helo kubad qurux badan oo dheeli tiran oo si qiimeyn fiicanna. Fasalladii ku guulaystay dugsiga sare form 2A iyaguna waxaan leeyahay hambalyo. Fasalka kale iyagna 4A iyagna koobkaa laga qaaday, maadaama iyaguna way dadaaleen, hambalyaan leeyahay. Labada fasal, fasalka sideedaad iyaguna ku guulaystay dugsiga dhexe, iyaguna hambalyaan leeyahay. Iyo fasalka iyaguna laga guulaystay sevenka iyaguna hambalyaan leeyahay. Dhammaantiin waan wada guulaysanay, hambalyaan leeyahay.
Waxaanuu joognaa maanta hambalyo iyo madashan oo farxada inaynu ku guddoonsiino ardaydii kaalmaha hore iyo kaalmaha labaad ka gashay tartankii kubadda cagta ee dugsiga. Intaa marka laga yimaado kubadda, waxaynu ciyaarinay sidii lasoo sheegay nashaad iyo laba qodob baynu ciyaarayno ah in nashaadaad aynu ka helno iyo isdhexgal arday ahaanteenna inaynu isdhexgalno, oo ardayga form fourka ardayga uu u yeedhan karo, la ciyaari karo ardayga form one-ka, inaynu inagu isdhexgalno aynu dadka markaynu meelaha xataa iskaga wacanno, ninkii dee kubadda garanayay waad kala garanaysaayo, ninkii kaa soo horbaxay adkaa aad u yeedhan karta hadhow. Intaa markaan ka yimaado, kolley muhiimadda ugu weyneen xaggan unu nimaadna waxbarasho weeyaan.
Gaar ahaan weliba sida form four-kan la hadlayayo, dadaal fara badan iyaga laga rabo. Imtixaanadiina way soo dhow yihiin oo kolley bil baa inaga hadhay oo waxay naga xigaa waa bil kaliya. Innagana waxaan leeyahay insha Allahu inaad dadaashaan baan niin rajaynayaa.
Geestooda qaar ka mid ah ardayda iyagu ku guuleystay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhallinyaradii koobka ku guulaysatay ee 2A iyo dhallinyaradii dugsiga dhexe. Waxaan filayaa in dee macnaha ugu weyn ee kubadda loo ciyaaraya ay tahay isdhexgalka dhallinyarada uun, inay isbartaan wiilka dhallinyarada ee ku cusub dugsiga ee secondary-ga iyo kan ka sii baxaya dhammaynaya. Dee wax micno lama leh. Waxaan filayaa 2021 Noofembarna ahayd markaan annagoo form two iyo koobka u guulaysanay, markasta isagoo form four qaado. Marka annagana markuu iyagoo form two inay koobka qaadaan waa iska qisa iska jirta uun, markasta dugsiguunbay ku cusubayn hormuudka markasta inay qaadaan. Waan hambalyeynayaa iyagana. Waxaa si kaloo halkaa ka cadin taariikhda sanad kasta dugsiga ee balaynka yaalla in Noofembar uun markasta dugsigu dhammaadan, waxyaabaha qisada laba ah. Haddana Noofembar dhexbartinkayga unbuu dhammaaday, Noofembarna sanadkii ugu haysa. Waxaan ahayn baan filayaa raggii iskoorka jebiyey markii form fourku sanad kasta dugsiga qaado. Marka iyaguna iskoorka iyo juhdigunbay sii wadaan, maxaa yeelay mar kasta ragga adaga iskoorka kasii dhammaanaya jiilka cusub ee soo kacaya unbaa koobka ku guulaysanaya. Waan hambalyeynaynaa iyagana jiilkaa fiican. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii, oo dee macallin Abubakar iyo macallin Qaasim, macallin Maxamed iyo macallin Jimcaale, oo 6 to 6 qaarkood iskoolka joogaan, haddana aan marna hilmaamayn dhiirigelinta dhallinyarada. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Man laa yashkuru annaasu laa yashkuru Allah baa la yidhaha. Qofkaan basharkan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waad mahadsantihiin maan lehay. Maamulka iyaguna juhdiga iyo dee dhiiranaanta nagula joogana. Kubaddu waxaan filaya inaan la kala badin, lama kala guulaysan ee waynu wada guulaysannown. Waxba goolal yari macna samayn maayaan. Halganku waa Cumar ibnu Khadaabun looga iyo dee ayaynu hogaaminaynaa iyo maamul sare. Halka waxbarashadana in aad u yataynayaan jeclahay dhallinyarada soo kacaysa. Mar kasta kubaddu marka deegaanadeena la joogo wax macnala ma leh. Waad arkaysaa, xariif lama dhaafo saad filaysaan. Waa xariif, waa xariif. Haddaad halka ku dhaawacanto 2 cisho haddii lagu yimaado, maalinta saddexaad cidna kusoo booqan mayso. Marka nin waliba wuxuu dee tirsada unbaa loo tirinaya, wuxuu tarunbaa loo tirinaya, nina wax kalama qabsanayo. Marka dadaalka waxbarashada iyo hiigsigeenu inay dee aynu hirgelinaa fiican.
Horta marka koowaad, kubaddan aynu ciyaarayno ma aha yacni sababteeda keliya waqtulmis, balse sababta keliya loo ciyaarayo waxa weeyaan inay ardaydu noqdaan hal xubin, iswada garanayaan. Yacni uu ninkan hadduu lacalla meel kale ay ku kulmaan isgaran karaan, ay yacni dad walaalaah oo isgaranaya yihiin. Iyo sababta kaloo ah yacni inay macallimiintu ay ardayda u dhiirigeli ahaan u siiyaan maskaxdooda si ay yacni waxbarashada ugu soo jeestaan si fiican. Yacni marka waxaan u mahadcelinayaa ardayda yacni fasalada ku guulaystay kaalinta koowaad ee iskuulka, hadduu yahay form 2A, form 2 iyo waxaa ku guulaystaan filayaa dugsiga dhexena aid dugsiga labadaa fasale ku guulaystay. Yacni way mahadsan yihiin, waan u mahadcelinaynaa. Ardayda kale ee yacni sanadkan soo gashay kaalinta labaadna insha Allah way dadaalay doonaan, sanadka dambey geli doonaan. Macnaha haddii aad fasal kale laga badiyey maaha macnaheedu yacni fasalka waa laga badiyey, balse siduu walaalkii yani ardaygii iga horeyba sheegay, yacni wayn wada guulaysanay weeyaan.
Run ahaantii annaga ka maamul ahaan saaka farxad weyn.
Maamulka guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay tibaaxeen.
Ayay noo tahay maadaama kuubkan maanta aynu la kala qaadaya ayuu yahay ugu yaraan kuubkii 25aad. Waxa uu soo socday kuubkani kuubabka ugu qadiimsan dugsiyada magaaladeenna ayuu ka mid yahay. Ugu yaraan 25kii sanno ee aynu soo dhaafnay, ama aan idhaahdo rubuc qarni, ayaabuu soo socday kuubkani. Waxaa laga yaabaa in ardayda qaar ay aad iyo aad arrintaa ula yaabaan. Xaqiiqdii waxaa maragma doonto ah in macallimiintan idiin qabanaya iminka idinka iyaga laftooda aanu u qabanaynay annagu. Taasaa markaa markhaatiya macallimiinta markaa 12 sanno oo waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe, sare ay ku jireen ayaannu u soo qabanaynay, iyo intii jaamacadaha ay soo dhiganayeenba. Kuubkani sidaasunbuu u socday una socon doonaa idanka Ilaahay.
Waxaana laga yaabaa maanta qaar idinkaydi ka mid oo halka fadhiyo oo arday ah inaad berri ka maalin intaad iskuulkiinna macallimiin ka noqotaan, idinkuna ardaydiinna aad sidaa ugu qabataan. Farxaddaas dheeraadka ah ayaa annaga Ilaahayna gaadhsiiyey. Run ahaantii, haddii aan mid iyo laba ka idhaa ujeeddooyinka maamul ahaan aanu macallimiinta iyo ardaydaba ugu dhiirinay in koobabkan ay noo qabsoomaan, waxaa markaa ka mid ah ama faa'iidooyinka guud ahaan isboortiga laga helo, gaar ahaana kubadda cagta, waxa weeyaan sidii horeyba looga dhawaajay, waa xagga caafimaadka, oo jidh caafimaad qaba ayaa waxaa laga helayaa maskax caafimaad qabta oo markaa iyaduna cashirada ku sii jimicsata. Ilaan jimicsiga maskaxdu waxa weeyaan waa wax dhigashada iyo aqoonta weeyaan. Waxaa kale oo markaa faa'iidooyinka waaweyn ee aynu ciyaaraha ka helayna ka mid ah inaynu baranno dulqaadka iyo adkaysiga inaynu ku baranno, maxaa yeelay ciyaartu sidaad wada ogtii waxay leedahay xamaasad iyo xaraarad bay leedahay. Kadibna waxaa dhaca markaa inta ciyaarta lagu guda jiro ixtikaak, isku dhacdhac iyo markaa isjiirjiidh baa ka dhaca. Markaa si arrimahaasoo dhan aynu dulqaad ugu yeelanno iyo adkaysi waa faa'iidooyinka aynu ka helayno. Isbarasho ayaa iyaduna meesha ku jirto. Ardaydii subaxii geydka weyna ama albaabka weyna ee iskuulka ka soo wada gelaysay, marka ay garoonka isugu yimaadaan si fiican ayay isku baranayaan, waa ardaydii aanan isku fasalka ahayn.
Anagoo ku hadlaya magaca guddoonka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiskan mas-uulka ee arrimaha ardayda, ujeeddada tartanka loo qabanaya waxa weeyaan sidii arday talentiya usoo bixi lahayd. Ardayga waxa weeye xiisaddan aad qaadanaysaan ee physical education ama PE-du iskuulladana way ku jirtaa, waxbarashadana way ka mid tahay, oo marka gelinka dambe isboortiga layna geynayo waa xiisadanu ka nasanay oo waxbarashada, hadday tahay anshaxii iskuulka, hadday tahay macallimiinta oo nila socdo. Ilaan idinka layna odhan maayo garoonka intii laga ciyaare. Halkaa waxaad ku garanaysaan in marka la qabanayo tartanka in maamulkiina ag taagan yahay qaybtii isboortiga iyo qaybtii waxbarashaduba. Halkaa waxaad arkaysaan inaynu markaa inaguna aanu heegan u nahay. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa dugsiga Cumar bin Khadaab oo ka cadcad dugsiyada kale, dhaafayna runtii iskuulladii kale. Markaad isboorti ka heshid iskuulkii eed waxbarasho ka heshid, oo alxamdulilaah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan iyo koobkiiba la guddoonsiiyey ardaydii ku guuleysatay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.